Macaane, waxaa naagahan qurunkaa ha u qoslin, hadal macaan ha oranin, walaale walaale uga bax. Waxaan si gooniya horta ninkayga u fiirsadaan. Nafta Ilaahay, nafta Ilaahay ii keeneen, baby, nafta Ilaahay ii keeneen. Ani jecel jecel yihiina maaha. Intaas waxay igu dul wareeganayaan, qadar ay igu warnaayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelkaad daawanaysan waa Hani Official. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddaa nala joogtayna, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddaa nagu soo biiraysidna, waa kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, ma fahanteen? Sow asxaabta, ciwaankeena maanta waxaa waaye hadale, ma fahanteen? Inaan hadlaa rabaa, hadalaa uu baarooyo, ma fahmusiin? Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta ayaamahan socto oo Fahiimo iyo xaajigeeda, ma fahanteen? Waa ogtihiin, waana la socotiin Fahiimo iyo xaajigeeda inay ayaan horeeto wax badan iskugu dameysay oo la isdagaalay, ma fahmusiin? Oo wax badan lakala maqnaay muddo 4 bil eh. Kadibna waxay dhaheen prank-i waaye, ma fahanteen? Waa kugu qaadanow, maxaa isku keeni diray kabacdi? Tan igu yaabka badneed waxaa waaye codadka aa maqlay. Wallahi waa cajaa'ib. Wuxuu ka damacsanayna wallahi ilaa hadda ani ma sheegi karo, laakiin waa isla fiirinaynaa codadkii uu soo dhigay oo hadda laakiin uu ka saaray. Laakiinse dee dadka dhanaa haystaan, isaga dadka dhan kama saari karo, soo maaha? Hadda marka waxay dhehayso iyo wuxuu ula jeedaa rabaa inaan falanqeyno. Marka hadda ila daawada.
Macaane, waxaa naagahan qurunkaa ha u qoslin, hadal macaan ha oranin, walaale walaale uga bax. Waxaan si gooniya horta ninkayga u fiirsadaan. Nafta Ilaahay, nafta Ilaahay ii keeneen, baby, nafta Ilaahay ii keeneen. Ani jecel jecel yihiina maaha. Intaas waxay igu dul wareeganayaan, qadar ay igu warnaayaan. Nafti, nafti, war waxaan quran waayo, baby. Ha hadal macaan ha oranin. Allaha alla haduuya, hadal macaan ha oranin. Waxaan qurunka, waxaan kow ii kartan Ilaahay ha u keenee. Hadal macaan ha oran. Saasay kuu eryanaya, kuu daba socdaan, habar iyo gabar yar iyo magaciisi. Hadal walaal uga bax naagaha qadar. Waxaan qurunka waa qumayooyin. Nafta Ilaahay ii keeneen. Taleefonkii gacanta, kii ka guriga, kan oo baby macaano, inaa iga dhimatid ma rabo, baby, waa ku baryaaya, baby, waa ku baryaaya. Haddaa weligaa weligaa haddaa xushmad ii haysa xaaskaaga.
Wallah waa qosle. Run ahaantii horta codadka isla dhegeysanay, waana arkayseen. Horta waxaan la yaabanahay codadkan muxuu ula jeeday. Qof maseersan ayay u hadlaysay gabadha, soo ninkeeda ayay naag uga baqaysay. Waxay doonta ha ahaato, gabdhihii yaryaraay iyo islaamihii waaweynaaybo adiga bay saas ku ceersanayaanay taagantahay, ma fahamta? Marka qoftan qof maseersan waaye. Hadalkaas idhahaysana yacni gabdhaha xumaan ulama jeedo. Qof maseersan oo iska hadlaayo haddii aad cod ka qabatid, yacni raganimo bay ku tahay. Ani ahaan codkan ulajeedadiisa waxay ila tahay inuu rabay ninkan, maadaama uu naagtan inuu ka baxsado uu rabo, ka maalin ay soo fadhiisan doonto, wuxuu ka baqayay beri inay iyada la saftaan gabdhaha, sababta oo badanaa gabdhaha ayaa badanaa la saftaan qofkii laga qaldan yahay. Wuxuu damacsanaay, ani ahaan damaciisa waxay ila tahay inuu gabdhaha ka dhaadhicinayay inay naagtiisa xun tahay, iyagana ay maalin walba saas u aflagaadayso, weliba ay ku dhahdo naagahan yay ku cunin, naagahan yay ku yeelin. Naaga ninkeeda naago kaleeto way u cayn kartaa suu asaga uga haro, soo mahan? Sababtoo yacni markaas qalbiga kama jirto, laakiin waxaas waxa ka keenayo maseer. Ninkan wuxuu ka damacsanaay naagtan maadaama ay yacni caytamayso, ee dhehayso naagaha ha aaminin, naaga xun waaye, ha u quslin, ha salaamin, yacni walaal ugu ekeysi, yacni naag ninkeeda cishanayso keliya u arkaani, wax kaleeto ceeb uma arko. Laakiin asaga ulajeedada uu rabo waxay ahayd markay isku dhacaan in looga hiliyo, sababtoo ee naagtiisa baa waxaan ku hadlooso. Naag maseersanaa ku hadasho waxaas, qof kaaga hiilinayo ma lahan. Naagtaada inaa ceebaheeda banaanka keentid, qof kaaga hiilinayo ma lahan, qof kugu taageerayana ma lahan. Waa aragtay, qof kugu taageera ma lahan. Qof kasta uu kaala hadlay, uu kaala dagaalamay, comment ha dhihin, maxay ahayd inuu soo fadhiisto sida anoo kaleeto, qof walbuu kula dagaalamto. Annaga waxaan dareensannahay keliya, annaga codka inkastuu ceeb ahayn, haddana waxaan dareemaynaa inay qof wax jecel tahay keliya bes. Qofka markuu wax jecel yahayna, qof kastuu kuu cayn karaa. Xitaa wuxuu u caynayaa qof uu yacni wanaagsan uu ogyaa lagu caynaya, sababto qofkan uu ku jecel yahay. Marka Ani ahaan ninka 100% ila qaldan, sababtoo ee xaaskiisii la yiri ixtiraam, xafido, la yiri cooradaada waaye, adigana dharay ku tahay, adigana dhara u tahay xaaskaaga, labadiina waa is asturaysiin, ma fahamteen? Qof walbo sirtiisa iyo ceebihiisa qofka kale waa inuu asturaa, sababtoo qofaa ceeb lahayn malahan adduunka. Qof nadiif e ma jiro. Qof walba ceeb yar ha weynaata ha yaraato wuu leeyahay. So waxaa nigala baahan yahay, maadaama laba qof isqabo, hal qol iskula hoyday, isla noolaada aad tihiin, sirihiina inaanan banaanka keeninina, sirihiina inay nii noqdaan wax oo private ah oo nii qarsan, sababtoo ah qof kasta noloshiisa wax private wuu leeyahay, wax banaankana wuu leeyahay. Laakiin wax walba oo idinka niila soo gudboonaado haddaa social media aa keentiin oo kaga hadashiin, wax natiija kama helaysiin, sababtoo ah YouTube-ka maxkamad ma ahan, niimo kala garqaadayo. Sababtoo qofkan hadduu xumaaday ma soo celin kartid, hadduu wanaagsan yahana waaba sidii la rabayba. So idinka haddaa isku dhacdeen oo khilaaf uu dhexdiin imaado, ugu yaraan waa inaa idinka xalisiin. Marka idinka aa xalin weysiin uu niisoo dhaafo, qofka labaad aa ula tegi kartiin waa waalidiintiina ama qofka ugu dhow ee yacni uu qofkan qofka kale warka maqlaayo, sida saaxiib u dhow oo kaleeto. Laakiin hadduu intaas soo dhaafay oo yacni ay waxba ka qaban waayaan, YouTube dadka ku jiro walaal waxba kama qaban karaan wixiina, sababtoo ah shalay idinkaa yacni dadka isbaray, haddana xumaantiina baroosin, shalana wanaagiina barteen. Qaladka marka idinka ayaa iska leh, sababtoo ah marna xumaantiina ayaa nala wadaagaysiin, marna samaantiina nala wadaagaysiin. Marka dee annaga waxaan idin dhahno ma naqaan, laakiin kor iyo hoos gabadhaas gabar ku jecel waayo, waxay rabta ha ahaato, adiga ama jeclo ama nac, kolley adiga waxaa tahay qof, waxaa tahay lasoo waday, qof jeceel juhdi iyo waqti la geliyaa tahay. Mar walbo qaladka adaa iska leh, sababtoo shalay ayaa waxaa lagaa rabay inaa yacni aadan soo gelin meeshaan, aadan yacni irsaaqad kasoo raadinin mise sharci kasoo raadinin, waxba aadan kasoo raadinin. Facaa gaajaha ahaado, xabad rooti ha kula cunto, inaa facaa raadsatay ahayd. Waxaan kaloo maqlay inuu dhahay yacni waxaan rabaa ubad, sida yacni qoftaan ma dhaleysoo kaleeto, yacni inay dhalaysa in kale Ilaah baa og. Jaa qofka adiga waa ku guursatay, inay qof weyn xoogaa yara tahay waa ku guursatay, laga yaaba ina Ilaahay uu siin karay oo hadda yacni ma dheheen ilmo ma dhali karto, laakiin Ilaahay wax walba wado. Qof dhalinyaraa oo 20 jir ee baa ilmo Ilaahay siinin baa jiro, yacni Ilaahay ayaa ilmaha bixiyo. Suu sheegay marka wuxuu dhahay ciyaal aan u baahanaa. Ciyaal haddaa u baahan tahay, xaas labaadaa guursan lahayd, aa ubad ka raadin lahayd. Qofkan waqtiga iyo juhdiga ku geliyana ma ilaabi lahayd, sababtoo abaal weyn ayay ku gashay. Qofka markuu abaal kuu galana yacni si dheeldheel ee yacni laguma ilaawo, laguma tago, sababtoo ah si kasta ee waxay u tahay shalay waa ogeed. Shalay ayaa waxaa ku banaaneed laba choice, inaad raacdid iyo inaad ka tagtid. Laakiin hadda oo waqtigii dhammaaday oo yacni waqtigaaga tan kaleeto maxaa kusoo aadiyey? Marka waqtigaaga sharcigaaga uu 5 sano aa haysatay, maxaa kusoo aadiyey xumaanta? Runta haddii laisku sheegayo, Soomaaliye sano markuu dhammaystay ayuu wuxuu bilaabay erey iyo kheylo. 5 sano wixii ka horeeyey waxba muu bilaabaynin, yacni ma qaylinaynin, waxba ma dhehaynin. Yacni waxaas dhihi kartiin marka qof dantiisa gaaraya wuu egyahay. Mafahant? Ani ahaan waxay ila tahay qof dantiisa gaaraya, sababtoo ah yacni 5 sano ka hor uu hadli karay, laakiin muu hadlin. Video aa shalay ka daawanayay waxay dhehaysay waxaan rabay inaan jaamacad u diro, waxaan rabay maxay ahato inuu wax barto, inuu shaqaysto, wax badan ayaan usoo shaqeeyey, wax badan ayaan usoo daalay, waxaan rabay inaan ku nasto. Saacadan la joogo waxay rabtay inay ku nasato, laakiin may rabin inuu ka tago. Qof walbana ma jeclo, waa dareemi kartiin. Nin aa kusoo tiiri tacabeesha iska dhaafay, kan adig ku qabo aa wadadaas kasoo heshay, xataa ma rabtid inuu dheeldheelkaaga tago, soomahan? Sababtoo ee mar walbo gabdhaheena waxay jecel yihiin familka inuu dhisnaado, faraxtin lagu noolaado oo buuq iyo yacni dhibaato aysan dhicin, qofka ay guursadaan inay la joogaan si nabad eh. Laakiin nimanka qaarkood maskaxdooda waxa ku jiro annaga ma ogin, horta Ilaahay baa og. Laakiin nimanka qaar maskaxdooda waxa ku jiro waxay doonayaan dantooda keliya, waxay doonayaan inay adiga kugu dangaaraan. Haddaa lacag haysatid, lacagtaa lagaa qaadanaa. Haddii aa iska dhaaf hadda maamada maamo weyn waayaaba la dhahoyaabo, gabdho yaryar oo 20 sano jiro aa inta la guursaday, aa wax kasta laga cunay, lacag laga qaatay. Qurbaaniho waxaa ka jiro abaaraa ka jirto. Tan kale aan qurbaha ku arka waxay tahay Maalin walba waxaa la dhahaa ninaa iga cararay, naagaa iga carartay, naagaa saanay. Wadankeena laguma arki jirin. Run ahaantii wadankan, wadamanka qurbahoo dhan waa wadan yacni wax lasoo aada maba lahanbo, sababtoo wax dhaqan eh maba yaalabo. Ninka iyo naagta saas iskugu garab ordayaan, wax yacni isfahan ma jiro, wadahadal ma jiro. Laba beriyaa la isfukaansanaa, hey hey aa la isdhahaa, waa la is aroosaa, khalaas, saasay ku dhan tahay. Ani waxaan qabaa, tan aan qabo waxay tahay YouTube-ka inaadan noloshaada dhabta aadan keenin. Yacni qofka noloshiisa gooni ha u ahaato. Waxyaabaha YouTube-ka ah inaad la imaatid rabtid, dadka la wadaagtid, waa inaa adiga yacni maskaxdaada ka keensataa oo soo dhigtaa. Laakiin hala wadaagin gurigayga maanta baastaa laga cunay, bariisaa laga cunay, ninkayga maanta safarow aaday, ninkayga maanta wuu iga xanuunsan yahay, igu soo duceeya. Buu maxaa ada afaarahaas ku geliyey? YouTube marka inaad soo gashid aa rabtidna, barnaamijkaa haysid la imow, soo fariiso, iska hadal. So hadda yaa warka idinku badinin. Marka hadalka anigoo ku dheeraad maanta si fiican oo dadalmay, naqska iska saaraya, mafahmusin? Waxaa waaye dee hadalkan dhan wuugu jira, mafahmusin? Marka hadal waxaa la intuu ugu jiri lahay banaankaas ka imaada. Marka banaankaa iska keenooyaa. Wuxuu bixiyey raaligelin. Marka raaligelintiisa bal ila daawada. Hal saacan qoslaay ninkan inuu jugjugyaa dareemama marka qaarkood.
Si kastoo aad ii maqlaysaanba, waa walaalkiin Khadar. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan bulshada ila soo xiriirtay, gaar ahaan fanaaniinta ay ugu horeysa Farxiyo Kabayare walaashay, dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wariye Khadro, wariye Bishaare Cali Bandey, wariye England Show iyo dhammaan kooxda Xujo oo aan kamid ahay. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaladkii aniga waan qirtay, hala iga raalli ahaado.
Asxaabta waa ujeedeen, raaligelin ayuu bixiyey. Wuxuuna dhahay, suu sheegay, yacni dad badan baa ila soo xiriiray, maxay ahayd, wariyayaal, fanaaniin oo Farxiyo Kabayare ku jirto, Xujo aan ka tirsanayo. Raaligelin ayuu bixiyey. Soomaali Maxamedna raaligelin uu siiyey, gabadhiina wuu raaligeliyey. Laakiin nin yacni dadka markay lasoo hadlaan, dadka caanka ah oo fanaaniina lasoo hadasho mise wariyaha lasoo hadlo oo dhahayaan yacni maanta dhan waxaana ku qaldanta, waxaana ku saxanta la dhahayo, horta wax fiican miya? Nin dhan oo nin rag isku sheegayo inuu yacni maanta dhan qaladkiisa la tuso, qaladkiisa la tuso, qaladkiisa la tuso, waali soo maaha? Sababta oo qof weynaa taa walaal, adduunkan wax badan waa soo joogta, aqlina waa qabtaa. Tan kaleeto nin dhahayo maxaa ahay abwaan oo saas u dhaqmaayo, waa wuxuu u bareeraan dhihi karaa. Tan iigu sii daran waxaa waaye Farxii Kabayar isku fargashtay. Farxii Kabayarna waxay taagan tahay balaaya kula soo xiriirtani, kulama soo xiriirini, iga tag.
Wada qaaday si ma aragta loo tuso inuu qaldan yahay. Okay, ligeliyaa anaana insha Allahu la hadlaayo wixii uu qalday oo dhan inuu gadaal ka saxo. Marka Farxiyoy, intaa ma ku simi kartaa? Intaas aanay Bishaaro isku ogeyn oo igala hadashay Bishaara, ani ase igala hadashay inaan ka qalleeyo. Aragyaa, Ilaahay muxuu qadaray hadaaya habarnicimo markaan kuu soo galaa iigu horreysa clipka aan daawado, muxuu dhahay? Fanaaniinta ee ugu horreysuu yidhi walaash Farxiyo Kaba Yar oo ila soo xiriiray. Right there waxaa caddaatay hadalkii Dalmar sheegayay. The guy still he looking for caadnimo.
Farxii Kabayro isku faragashtay, tag ka raacday. Farxii Kabayraa been ka sheegayay, saan oo kaleeto kugu soo qarxinay, ma fahanti? Ceb hadda waa kaasaa, ninkaas ma ceebeysna miya? Sababtoo eh waxay dhahday yacni caanimo uu ka raadinaa marka hore dhahay Dalmaryare waa ka aamusay. Waxaan dhihi tiri wax laga aamusi kara malaha, anoo inaan soo wado oo inaan soo hadla rabo oo wax yar le soo jafay bay waxay leedahay mar labaad baa video liisoo diray, raaligelin buu bixinayay. Raaligelin asoo bixinayo ayuu wuxuu dhahay Farxii Kaba Yaray baa ila soo xiriirtay, ha inabinay tiri. Marka ma fahanti? Marka ceeb intaas ka weyn, marka caanimo raadinaya taagantahay. So marka ana waxaan is leeyahay horta caanimo uma dhinno, laakiin xoogaa dee way u dhimantaa, laakiin waxa weyn oo caanimo zaaid uma dhinaan leeyahay. Laakiin aqli daradiisa iyo nacasnimadiisa waaye inuu yacni yiraaho hebla lasoo hadasha iyo yacni fanaaniinta laftirkeeda wuxuu umaleeyaa wax weyn, tiimka Xujo, tiimka Kadhacow, wariye heblooy. Qofkan waa qof adig kula mid eh, horumarka saa isgaarsiiye, caana saa iska dhiga, adigana tabti baa ku socotaaye. Maxaa aday dad oo yani u xog xogane oo?
Oo dhehaysaa way la soo hadleen, way yeeleen. Wuu inay adi dad kula soo hadlaan maa xaaskaaga ku dhaqanaya? Marka waaye haddii lagu dhaho xaaskaaga fur, ma furi? Haddii lagu dhaho xaaskaaga u tag, mu tagi? Adi ma xaaskaaga dadka ma kula qabo mise adaa qabtid? Dantaada adaa taqaanid. Soo adi xaaskaaga in lagu barbaryo, wallahi waa ka xumahay ani, ma fahanta? Fahiman ana waxaan leeyahay ninkan iska buriyaan dhihi lahaa ani. Xumaan ma ahan, sababtoo ah qof yacni garan waayey noloshaada, iyadoo waxay rabtaa sheegto. Naag waaye, ani waxaan aaminsanahay naag waaye. Naag markay qaraartana waa iska caytame, waa iska hadle, waa iska matagay, ma fahamte? Marka naag iska matagayso, ani yani wax muu qabanay, laakiin matagaas yaa ka keenay? Ninka asaa ka keenay, waxaas dhiba asaa geystay. Soo asxaabta, ani koley fikirkeyga waaye, qofka fikirkiisana xura u yahay, ma fahanteen? Marka daaya ciyaarta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay samri doonto, adkeysi badanna laga rabo. Waxaa looga baahan yahana ay tahay samirkaas iyo adkeysi badan, kadibna ayadaa ka gudbayso. Video maanta waa dheereeyey, so waxaan leeyahay videogan subscribe dhaha, like noo saara, comment kasoo bixiya wixii ra'yigiina iyo wixii aniga khalad iga dhacay. Ma qaldam Ilaah waaye, shaydaan ayay ka sugnaato wixii aan khalad aan sheegay. Marka idinkana haddii aa wax yacni igu dhaliileysiin, commentiga igu soo qorsa u ogaado. Waxaan leeyahay videogan videogiisa xigo intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.